Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, guys. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Alicia's Family. Magaceyga waa Caaisha. YouTube-keyga haddaa please ku cusub tahay, subscribe, like and share with your friends, with your family. Yeah, Ramadaan mubaarak. Ramadaana soo dhow. So waxaan rabay inaan maanta idinla wadaago videogan. Waxaan rabay inaan idinla wadaago wax ani aan suubiye ahaan, nafsad ahaanteyda aan rabaa inaan idinla wadaago, idinkana isku daydin inaad suubisiin. So ma arkin dadka soo hadlay, yacni waxaan hadda ka hadlayo markaan arkay channelada Soomaalida. Marka waxaan rabaa hadda inaan ka hadlo videogaas. Qof kastaba Ramadaanta, Ramadaana soo dhowaa la ogsan yahay, Ramadaana soo dhowaa la ogsan yahay. Qof kasta wuxuu isku diyaarinaa Ramadaanta suu soo dhaweyn lahaa, diyaargarowga Ramadaanka. So maanta ani waxaan rabaa inaan idinla share gareeyo ama idin sheego waa maxay, what's your goal, yacni maxaa Ramadaanta u diyaarsatay, maxaa rabtaa? It's not like to sharaxaad guri, it's not like inaad, maxaa lahay, raashinka bisha Ramadaan dhan cun lahayd inaad dhigatid. Like maxaa bisha Ramadaan maxaad u diyaarsatay? Yacni what's your goal? Waa maxay goalkaaga? Maxaad rabtaa inaad suubisid bisha Ramadaan? Marka tusaale ahaan haddii ka hadlo, markuu sanadka cusub soo dhow yahay camal, ama sanadka cusub markuu sanadka sii dhammaanayo, qofka waxay suubiyaan accomplishment wax la yidhaahdo, like waxay suubiyaan wax la yidhaahdo goal. Dad dhahaa yani waxaan suubin, waxaan dhahaynaa oo waxaan rabaa sanadkan inaan suubiyo goalkaasi, goalkaas. I have to inaan nafsadeeda proud inaan ku ahaado waaye, waa inaan suubiyo goalkaasi, goalka ku dhaqaaqo la dhahaayo. Marka waxaan rabaa shan, five, like four or three important oo bisha Ramadaan kaga faa'iideysan kartid, oo ajir ahaan iyo xasanaad ahaan iyo kheer ahaanbo, yacni aad nafs ahaanba, yacni aad ku subsan kartid, rabaa inaan idinla share gareeyo. Ana nafsadeeda aan yani u suubsaday jadwalkaas, so ina idinla share gareeyo, challenge ahaan u suubisiinaa rabaa. So yeah, daawasho wacan. Goalkaasi, goalkaas I have to inaan nafsadeeda proud inaan ku ahaado waaye, waa inaan suubiyo goalkaasi, goalka ku dhaqaaqo la dhahaayo. Marka waxaan rabaa shan, five, like four or three important oo bisha Ramadaan kaga faa'iideysan kartid, oo ajir ahaan iyo xasanaad ahaan iyo kheer ahaanbo, yacni aad nafs ahaanba, yacni aad ku subsan kartid, rabaa inaan idinla share gareeyo. Ana nafsadeeda aan yani u suubsaday jadwalkaas, so ina idinla share gareeyo, challenge ahaan u suubisiinaa rabaa. So yeah, daawasho wacan. Shantaas part waxaa waaye, ama shanta qodob aan raba inaan idin sheego. Ramadaanta horta waa bil barakeysan, maasha Allah, oo kheyrkeeda wadato. Allah subxaana watacaala wuxuu yiri, ama nabigeena sala Allahu alayhi wasalam wuxuu noo sheegay inuu Allah subxaana watacaala inuu xiray dhammaan waxii, dhammaan albaabada jahanamo dhan inuu wada xiray, dhammaan wixii shayaadiin oo waaweynada dhan in la xiray. Sababta loo suubinayo, because waxaa la rabaa inaad dadka shayaadiinta nawaaleysa oo waxyaalaha xunka aan suubin jirnay inaan ka herno, oon yacni u dadaalno bishaan Ramadaanta barakeysan inaan wax horumarsano, kheyrka anaan suubino. Marka kow waxaan inaad suubisid, yacni shayga koowaad waxaa waaye pray on time, yacni waqtiga salaada, salaada kale ay kugu imaanin. Yacni salaada salaada kale ay kugu imaanin markaan leeyahay, adoo duhur tugti, yacni duhur adoo tugtay, casr ha tukano, maqrib tuka camal, saas camal yaa saasaan fahmay. Marka maxaa la dhahaaye, ya kow, salaad salaad kale hay kugu imaanin. Lambar labo, in the morning kac, salaada subax inaa markaad tukatid kac oo make like dikri suubi, oo maxaa la dhahaaye, isku day inaad goal suubisid, aad dhehaysid maanta intaas intaasaan suubina, intaasi sanad bishaanayda Ramadaanta lagu jiro intaas boqol, yani intaas kun dikriyan akhrina dheh. Tusaale ahaan goal lahaa oo dheh bishan Ramadaanta waxaan suubina inaan xafido magacyada Allah subxaana watacaala, laakiin 99-ka magac oo Allah subxaana watacaala rabaa inaan xafido dheh, qoro, meel ku qoro, bishan suubi. Yani saan u jeedno wadamo hadda caalamka la joogo, walaahi busy, mashquul, yacni qof kasta wuu busy garaysan yahay, qof kasta wuu mashquulsan yahay. Isku day inaad bishan Ramadaanta ka faa'iidid, Allah subxaana watacaala la hadashid, like isku dhibtid Allah subxaana watacaala, yani wax un suubsatid, ku dadaal. And then qodobka afraad waxaa waaye dhahaye akhri Qur-aanka. Isku day sanadkani bishan lagu jiro, bishan Ramadaanta imaanayso kheyrkeeda wadato, in maxaa la yiraahdaa salaad, maxaa la dhahaa, Qur-aanka aa xafidid. Dad waxaa jiro, wallaahi maasha Allahi, Bisha kaliya, bishan Ramadaanta, 10 jeer, afar jeer, lix jeer, toddoba jeer Qur-aanka dhameynayo. Yacni isku day, haddii xitaa Qur-aanka xafidin, isku day sanad bisha dheh, go-aanso, meel ku qoro, dheh: "Bishaanayd Ramadaanta lagu jiro, insha Allahu tacaala, waxaan rabaa inaan suubiyo juska koowaad, inaan dhammeeyaan rabaa." Halkii aayad bismillah aad dhehaysid, waxaa waaye intaasoo ijar aa kuu qoran bisinka kaliya aad aqrinaysid. Marka maxaa la dhahaaye, yaa saas suubi. Ta kale waxaa suubisaa make ducaa, duca duceyso. Allah subxaana watacaala gacmaha kor u taag. Allah subxaana watacaala waa qafuur raxiim, ducadaada wuu aqbalaya. Wax Allah hadduu gacmaha u taagtid, adoo faaruq kuma soo celinayo, ducooyinkaada wuu aqbalay. Marka yaad ducadaada, yaa number four, number three, ducadaada make ducaa. Ducaa salaada markaad tukatid, fadhiiso, dikra suubi, adkaar suubi, and then duceyso adoon saliga ka kicin. And then waxaa suubisaa qodobka afraad waxaa waaye make aha qodobka saddexaad, make ducaa yourself, duceyso, familigaaga u ducooy, waalidiintaada u ducooy, and ducaa for like umul islaama, dhammaan ummadda Islaamka o dhanna u ducaa, u ducooy, because Allah subxaana watacaala bishaan barakeysan dad gacmahaada kor u taagtid, Alla naga aqbala. Haddana waxaa suubisa qodobka afraad waxaa waaye inaa dhammaan maalinta kale waad suubini. Marka isku day bisha Ramadaanta inaad zaa'id ugu faa'iidaystid. Waa bil barakeysan oo kheyrkeeda wadato. Allah subxaana watacaala waxaan ka baryanaa inuu kuwa dambiyaasha ka aqbalaya bisha Ramadaan inuu Allah noogu daro, ducooyinka inuu Allah aqbalo. Marka insha Allah intaasaan rabo inaa idinla wadaago. Haddaa YouTube-keyga ku cusub tahay, please subscribe ha iloowin. Maxaa la dhahaa, videoyaal badanaa soo wadaa. Videoyaal noocan camal haddaa rabtiin inaa idinka faa'iideeyo, comment waa igu soo qori kartiin insha Allah.